Nin walba horta maa loo dirira. Istraatiijiya ma jirto, qorshe dagaal ma leh, waa lagu fashilmaya, waxna laga gaari maayo guulaha. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa howlgalka ka socda Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, oo ku wajahan nabadiidka iyo dowladda iyo macawisleyda. Horta waxaan waa bogaadinayaa, si fiican buuna u soconayaa, laakiin haddaanay dhinacaan ka socon kale oo Galmudug aanu ka socon, nimanku eeg maxay isu jiraan? Dhinacaan haddaanu ka socon ee xagga keliya ka socdo, saan istaraatiijiyad dagaal maahan, istaraatiijiyad dagaal maahan. Al-Shabaab waddaday galena laga bixinayaan u qaatay, dagaalkoodii ma bilaaban. Maxaa yeelay in timaha dhinac laga xiro dhinacna la dhaafo ma ahan istaraatiijiyo, waxaa waaye in madaxa la wada xiro. Taas haddaan ka gudbo, nimankan Samatalis iyo dowladdu waa isla socdaan. Maxaa ku dhacay beelaha kale oo gobolkan Hiiraan degan, oo gobolkan degan, muxuu ahaayey, Shabeellaha Dhexe? Maxaa ku dhacay? Ilaahu inkaar ha nagu tuurin. War inkaaraa ka jirta meeshaa shacabka jooga. War haddii dagaalka horta annaga markii dagaalkii halkan laga waday waa la yaqaanaa inta Shabaabka ah. Beelo waxaa jira Shabaab haysto, waa iyaga dhan waa Shabaab u shaqeynaya, kuwaas garanay. Dadkii kale maxaa ku dhacay? War dowlad Soomaaliya la yidhaah iyo Shabaab Soomaaliya ma wada joogayaan. Shabaabna dowlad ka noqon maayo Soomaaliya. Dadku waa inay fekeraan, cariiriga nolosha ka daaya, masaajidkana cayaarta ka daaya. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdaa inay jirto oo ay Qaramada Midoobay degan tahay, oo Midowga Africa ka mid tahay, oo ay Jaamacatu Carab tahay, oo calan leedahay, iyo niman calan madow wata oo aan ogolayn, labadoodu laba dowla ka ahaa maayaan Soomaaliye. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed, dhulkaanu dhul godad iyo buurada dhulkaa Galgala oo buruleyda Golis baashaas la yidhaahdo iyo geed gaaban baa la odhan jiray waagi horena. Buurahaas hadda Deni oo dagaalka ka wado iyo ciidankiisu nimanka ku jira baa meesha ugu istraatiijisneed ku jira Soomaaliya oo lagu dhuuman karay ilaa gumaystihii la geli jiray, ayadiina waa loogu gala godadkii. Waan bogaadinaya nimankan marka meeshan iyo Sooman iyo Beero Yabaal inta ka dhexaysa ku laablaabanaya. Wax la arkoo la maqlay ma oo degmada Buulo Berdo iyo Beledweyne dhexdooda iyo degmada Jowher inta udhaxaysa iyo ilaa Ceelbuur iyo Ceeldheer meeshaasu gaalamareen inay noqoto macquul maahane. Dowladda howlaha ha qabato, howlgalka ha loo hala xoog yeelo, xoog ha loo yeelo, hana la muxuu ahaye collective gareeyo. Maxay tahay maalinba meelaa la xiiraya? Nin walba horta maa loo dirira. Istraatiijiya ma jirto, qorshe dagaal ma leh, waa lagu fashilmaya, waxna laga gaari maayo guulaha. Dagaalku waa inuu istraatiijiya leeyahay. Waxaan anigu hadda qabaa marka dagaal ma socdo, laakiin beeshan degan dhulkan hadda dagaal Shabaabku soo galeen iyo wixii raaci kara oo degaanka ah oo ciidan deganaa ah ayaa isla jaan qaadaan qabaa. Dagaalki dagaal ma socdo. Sideedana waxaa loo baahan yahay nimankan Shabaab la yidhaah in lala hadlo oo wax war yaqaana la raadso. Nimanka qaar af Soomaali ma yaqaanaana, waa shisheeye. Iban faatixada lagu tukada ma yaqaanaan, waana madaxa. Waa arkaysaa in ay yihiin sirdoon. Faatixada lagu tukado si kastoo loo baro ma karo, xa'da ma karo, ma karaan ha au leeyahay. Nimanka qaar badan oo ka mid ihi.
Ama ha midab caddaadeen ama ha midab madoobaadeen, waxay u badan yihiin Etoobiyaan oo madaxdooda ka mid a. Annaga meesha waxaa naga nimanka naga joogana Cali Dheera oo dheer iyo kii kale oo Baajimaal, baar Baajimaal ka yimid oo reer Shabeelle. Lixda baare marka la tirinayo waa reer Ciise iyo Gansar iyo reer Geedow, Baajimaal, Cali Maad iyo Degiine. Baajimaalku lixda baarou ku jiraa. Hadeerna waxabu noqdaa nin reer waqooyi oo dira ana uu ku leeyahy. Markii la joogo Mustaxiil iyo Qalaf dhexdoodana waa Baajimaal. Baajimaal magac micnaheeduna waa beero qodoto. Magacan Baajimaal beero qodoto waay, biyomaal oo kale waay. Baajimaal, Biyomaal, Tunmaal iyo Zomaal, afartii iskaashatoo Soomaaliya ahayd weeye 600 oo sano ka hor oo xeerka lagu galayoo baas abuuryada aan go-aanka ka gaarna magaaladan la yidhaahdo Caad oo Caawdaq iyo Wardheer udhexaysa oo degaan Ibraahimo Makahila, magaaladii xeerka lagu yeesho waaye. Xilligaas waa jirtay tuuladaasi. Meesha Caad baa lagu yeeshaa sideedaba laba caad. Waxaan qabaa nimankii reer Caad iyo reer Samuud iyo waa isu furneen yabane meelahan geelaa u daaqi jiray miya oo deegaanay ku lahaayeen. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa max caad la yidhaahdo. Caad waa daruur saaran, daruurta caadka ah oo saaran cirka caad baa la yidhaahdaa. Soomaaliya ma tidhaahdo, inta kale ma tidhaahdo. Saxaab bay dhahaan Carabtu, Ingiriiska waa Harrison. Annaga marka caad baan nidhi. Caadkan caad xaggay ka jireen, waa dhaadheeraayeen baana leeyahy. Daruurtaan ku matelnay, ma arkaysaa halka saaran caad baan nidhi. Iyaguna waa dhaadheerayeen, qoraxda hilbaha ku duba jireen. Nimankii Xarar Dheere waa yimaadeen. Maxaa yeelay meel saliyaan arkay geel caga waaweyn iyo niman caga waaweyn oo anigu dhagaxdan caadda la dhaho maaragtay. Haddaan caadda roob gelin asaan, haddaan caadku roob noqon asaan caadda biyo gelin. Caad waxaa la yidhaha dhagaxa silliga oo siman oo gogosha ah. Xarar Dheera saas aniga magacaas ka maqlay. Sasalkaasna waa marka reer Caad waa yimaadeen meelahaas. Maxaa yeelay Caad Tani iyo Caad Ula labadiiba hadda halkaanay ku yaalaan. Caaddan oo Makaahilku dego iyo caadda kale oo nimankan ay degaan Habargiir oo bariga ah hadeer oo udhexaysa Xarar Dheer iyo Hobyo. Caaddaas iyo caad iyo caadkan laba caad, iyaguna laba caaday ahaayeen qoladaas. Geelaan arkay aniga, cagtaan riixay iyo fardaha qoobkooda iyo dadka waa arkay. Reer Caad inay deganaan jireen aan umaleynaa meelahan kolleyba tiqa ku lahaayeen xeebtan Soomaaliyeed. Waayo niman xukun haystay ahaayeen, waana fogaayeen, Ilaahay ku caasiyey. Dad badan oo caga waaweyn oo caasiyeenna waa leenaha anna waa deer. Marka reer Caad nagama marnayn. Wax badan oo Israa'iil dhaqankeeda waan leenahay. Reer Binu Israa'iilna Sheekh Mustafa sheegay, qof walbaana waa ogaa. Nimankan midgaha oo haddeer meeshaan xunkaa wada wejiyada xuna idif kale oon salxaha lahayn oo Benjamin Netanyahu oo xakumo, waxa weeye waa qashin la ururiyey oo iyagu Ingiriis iyo Maraykan ururiyeen oo sahnuuniyadda marka oo qolada Ilaaha la diriraysa oo toos ula diriraysa Ilaahay oo leeyahay maansooniyadda oo hadda guryaha u dhisaya Dijaal Cawar oo ishii ku taswiiraya aqalkay dhisaanba ku taswiiraya ishiiyo dheeman ah oo malaasan oo Xamar baalkii London xarunta u tahay. Nimankaasi oo Los Angeles sababsatay markii xafladda inta lagu qabtay 11 qof oo hadashay oo Ilaah u mahad celiye la waayey. Tiri gabadhi bay tiri, waxaa magaalada Los Angeles oo isku raacsan inaysan Ilaah lahayn. Ha, waa lagu qosla. War waa leenahay Ilaah, waa leenahay ma oran. Maalintii xigana dabkaa qabsaday.
Waa roob doonaynaa ay dheheen, asi leedahay Nabi Ciise roobna sii. Waa arkayseen meeshay la maraysa haddana Ilaahay bay Nabi Ciise ka dhigayaan. War waxaan wax dulliyo waaye, dadka jira Allah naga soo aruuriyo. Waxaa inta Biden diray taraan keenay, qab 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 qab, nin turub iyo qamaar iyo kasino iyo dulli naaga shirkooda ka ganacsada, waxaas lacag ka soo helay miyaa? Awal qoladii Carabta u booteynaya dee wadnahay qabteen ayagaa, asagaa wadnihi xanuunaya. Hadda Sacuudi Carabiya waxay dhaheen dollarka horta nooga gado iyo shidaalka, waa ka diideen. Waxay dhaheen maya, kaas ma socdo, kaas waa dhacay, dhulkiyaa la go-ay. Markuu yii dollarkii waa dhacay, ma socdo, ku gada mayno, 600 milyan u kaadiye, dollarka kaa gada mayno, shidaalkaa la yidhi lacagtan aa noo gadanaysaa. Waa qaracmo, waxuu samayn karaa male. Waa ri weyn, waa rati weyn oo la bireeyey, waa socdaa. Wuxuuna ku badbaadi karaa inuu kala googo'o Maraykanku oo gobollada nool ee go-aan. Hadduu isku rarnaado waa dumaya, maxaa yeeley odayaashaas qariban aa midba mar qabanaya. Waxa wadaana xarigga ku jidaana waa Yuhuud, ceel buu kula dhacayaan. Marka annaga aanu teenna ka hadalna ee waxaad yeeshaan dagaal Shabaab oo midaysan ha la galo, nimankaana ha la kaxeeyo, dadkuna ha taageero, xooggana ha ku biiriyo. Haddaan taa la helin, kini dhegta ishaada waa raarice, muddo waa nagu soconayaa dhibkaan. Marka haddii kale aan caalamka la jaan qaadno, ummadaha aan kamid noqonay, nimankaa naga bixiya. Xabadda waa ku socotaa hadda Daacish, wadaadada mashaarteen meesha ku jiray oo ninkii mashaarteen hebelkaa muumin, kuwan kalena waa ku socotaa oo ninka aan la aqoono xukumo. Ha lala dhaco oo ha la kaxeeyo, wixii ka imaan karana ha loo yeero, ha lala hadlo. Wixii ka imaan karo ciyaalka ka imaan karo reemiyiga ah oo ay didsadeen. Hadda ayaan dhawood ku dilay nimanka saraakiisha, naagtii baangada la dhacaysay iyo laba kale waa aadeena la yidhi, marka hore ka yimaadeen. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ramadaankiyaa soo dhow, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allaha siiyo, dhibaatada Allaha naga qaado, roob na kala gaara Allahna siiyo oo beeraha noo baxsha, xooluhuna noo daaqaan, cudur iyo cudurka caafimaad Allaha noogu bedelo, caafimaadka Allaha noo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum. Siyaasiyiinta iimaanka Allaha geliyo, siyaasiyiinta iimaanka Allaha geliyo, siyaasiyiinta iimaanka Allaha geliyo. Waxaan arkayay been hadda aha ma aqaana, waxay qoreen Facebook iyadoo laleeyahay midkii Maraykanka ahayo dhagaha xayignaayo ciyaalo suuqa ahaa oo Qaramada Midoobey miyuu u joogaa meesha aa Shariif u dacwoodo, wuxuu ku dacweynaa Xasan Sheikh. Waa dacayadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.